كل نفس ذائقة الموت.
Waa arday uu ahaa, waa xaqdarraa lagu dilay, kabahana waa kabihiisii. Markii la dilay oo mataqaanaa naf baxay, kabihiisiiya mataqaanaa meesha ku hareen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuuta wanaagsan. Waxaa ku rajeynaa adoo caafimaad qabo maalintaa tana muuqaalka si nabad ku daaw doonto. Ugu horreynba updatekeena saa ula socoto, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay, adigoo muuqaalka like saara ka tegi mahadsantihiin. Okay guys, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, muuqaalka isaga waxaa uga hadli doonaa dhacdo xanuun badan oo shalayto ka dhacday dhankaasi Muqdisho. Horta Muqdisho qof kastoo joogo waxaa maalin walba uu maqlaa askari baa wuxuu dilay qof shacab ah. Askarta horta waxaa loo tababaray inay shacabka badbaadiyaan, inay laayaan ma loo tababarin. Tan iyo bishii tobnaad ama bishii Oktoobar ee sanadkii hore ilaa haatan oo 23 lagu jiro bisha February ee tahay 20, askarta waxay dileen ugu yaraan 35 qofood oo shacaba. Haddaba marka dhacdo kale oo xanuun badan oo aad iyo aad ugu naxaysid ayaa halkan ku hayaa wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Sharmaarke, halkan kaga jeedaan, oo arday ahaa, mustaqbal leh, jaamacad dhiganayay, adduunkani mustaqbal wanaagsan ka lahaa, ayaa shalayto waxaa dilay askari ka tirsan ciidanka dowladda. Saake ayaa Sharmaarke hooygiisa saxda ah oo u hoyday oo micnaha la aasay. Wiilkan lagu magacaabo Sharmaarke, askarigan sababta uu u dilay cid garanayso haba yaraatee ma jirto, cid uu wax ka sameeyey ma jiraan, wiil hubaysanoo qoray wata ma ahin. Askarigan just wuu iska dilay. Yacni askarta dadka leynayaan waxaa la sheegay inay yihiin ciidankii Eritrea lagu soo tababaray. Askariga wiilkan dilay waxa uu ka mid ahaa ciidankii Eritrea lagu soo tababaray. Sidaa ujeedtaan wiilkan sawirkiisa, waxa uu ahaa wiil arday ah, wuxuuna dhiganayay mid ka mid a jaamacadaha ku yaala Muqdisho. Hadda qofkan waxa uu leeyahay Sharmaarke waxa uu ahaa saaxiibkay, saake unbaa xiisad isaga iyo weliba aniga isla dhiganayna, maantana waxaa maqlayaa geeridiisa, saaxiibkaygiiyo Ilaahay ha kuu naxariista ayuu leeyahay. Wiilkan oo isla jaamacad ay dhiganayeen isaga iyo wiilkan kale ee la dilay, Allah u naxariiste. Isbuucii hore askari ayaa sidoo kale waxa uu lacag tiro yar oo u dilay wiil kale oo ah darawal. Waa ogeedeen daraad waxaa soo gudbiyey dhacdo kale, askari kale oo isagana aabo u dilay amba aabo Soomaaliyeed u dilay 5,000 lacag Soomaali ah. Marka Soomaaliya way kasoo daraysaa, maalin walba askarta waxay dadka shacabka ay u leynayaan waxyaabo aan jirin oo bilaa sabab ah oo wax weyn aan ahayn. Dadkii ugu badnaa markada ayaa arrintan shal isku soo banaanbaxay, ayagoo banaanbax sameeyey oo leh waxaanoo kale waxyaabo laga aamusi kara maaha, waxaanoo kale tan wax laga xishoo kara maaha in habeenii maalin ee askarta ay laayaan dad shacaba ayay leeyihiin. Weliba dadkii shalay banaanbax sameeyey goobta wiilkan lagu dilay kusoo banaanbaxay ayaa dhammaantood waxaa lagu sii kala ceeriyay haddana isla ayagii qoryaa lagu sii kala ceeriyay xabado, isla ayagii ayaa haddana askari kale waxa uu kusii dhaawacay isla meeshii darawal kale oo ah isagana caasileyda Muqdisho ee gudaheeda ka shaqeysta, halkaasi oo lagu dilay laba qofood, wiilkan oo dhintay iyo darawalkoo isagana ah dhaawac culus. Marka askartan habeenii maalin dadka eberay ka dhigan, cid la xisaabtamaysa ma laha, xerye ma lahan, waa kuwii latari laga keeno, waa dadka dhammeynaya oo habeenii maalin xabadda iska ridaya. Bal waxay la daawatiin dadkii ugu badnaa oo shalay banaanbax sameeyey ayagoo aad iyo aad uga careysan geerida Sharmaarke, waa wiilka halka kaga jeedaan. Balse intaa muuqaalka daawan ka hor, waa kuma Sharmaarke? Waxa waa wiil arday ah, da'diisu waxa waa wiil 23 jir ah, mustaqbal leh, jaamacad buu dhiganayay. Weliba hadaa khaldaneen waxaa laigu sheegay inuu baranayay kuliyadda caafimaadka ayuu baranayay, halkaas tiisa ku ekeed. Askari manaxa ah oo doqon ah ayaa xabad iskaga fasaxay, sujuudda kaga dhuftay. Askarigaasina muran ma dhexgelin, wax dhibaata ma dhex marin, wuu iska dilay leebis. Tan la yaab kale ayaa taas.
Haa, waa arday uu ahaa, waa xaqdarraa lagu dilay, kabahana waa kabihiisii. Markii la dilay oo mataqaanaa naf baxay, kabihiisiiya mataqaanaa meesha ku hareen.
Halkan oo ah isgoyska Baarubax ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa askar la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku toogteen wiil dhallinyaro ah oo naloo xaqiijiyey in uu saarnaa mooto bajaaj. Marxuumka la dilay ayaa la sheegay inuu ka soo baxay jaamacad xilliga falka dilka ay u geysanayeen askartan ka tirsan ciidanka dowladda. Wararka aan helayno iyo dadka goobjoogayaasha ayaa inoo xaqiijiyey in askarta falka dilka ay geystay ay ka tirsanaayeen ciidanka dowladda federaalka ee dhowaan lagu soo tababaray waddanka Eritrea ee dhowaan soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida ay noo sheegeen dad goobjoogayaal ah oo halkan ku sugnaa markii falka dilka u dhacayay. Askartii falka dilka geysatay ayaa goobta ka baxsaday, waxaana naloo sheegay in sababta dilka keentay ahayd in ay doonayeen askartan inay halkan oo waddada oo xirnayd Ay ku furtaan, islamarkaana sidaas falka dilka ahi uu ku dhacay. Qaar ka mid a dadkii goobta ku sugnaa ayaa telefishinka Universal la hadlay kana warramay qaabka dilka u dhacay iyo sidoo kale ragga falka dilka ay geystay waxay ahaayeen.
Waxaa ka dhaca wiil yar ardaya la dilo, jaamacad u socda. Maalin kasta 24 saac bawdkaan ku jirnaa, baar waxaan ku ganacsanaa. Marka maalin kasta xabadaa la ridaya, jidkay ku socdaan bagaga, ka kale ku soo socdaan bagaga, ka kale ku socda tuutay qaba, shashalay mootay ku saaran. Wax naga celsha waa weyn, wax naga noogu yimaada waa weyn. Waxa maalinta dhacay nagu jira, biyaha lama gadan karo oo jaadka lama gadan karo oo dukaanka lama gadan karo. Waana kadeedeen wixii islaan oo madax wey waxaa naga celiyeen, waxa wixii madax oo carradaa keensadaa naga celiyeen. Waana dhibeen, waana dhibeen, waana dhibtoon.
Anugu nin mootaaliyaan ahay, odayaanna waa ahay. Xasan Sheekh iyo Shuute intay isu tagaan nimankan argagaxsan oo waxay ka cabsanayaan aanan aqoonin jinka bursaha ee meel yaroo jaama hadday galaan dadka layha ha laga qabto. Ama baabuur diyaarada ah oo baala leh hoos u sameeya Xasan Sheekh. Meel yaroo jaam uma adkaysan karaan, markay jaam arkaan dadkii xabad ku dilayaan. Wax ka ceshaana, wax ka celinaana ma lahan. Xasan Sheekh ka darow noqday. Xasan Sheekh ka darow noqday, ka dare. Waddanka waa gubaha, dadka waa la layha. Cid u aaba yeelanayna ma laha. Farahaan la gelayna faraha.
Eedda waxaa ka dhacay in cunug ardaya oo masaakiina lagu dilay. Haddii la dilay, annagu waxaan moodnay in mootay nimankaan saarnaayeen milatari ay ahaayeen. Waddadaana xirantay, waddada hadday xirantay, xabadihii meeshii la rabo kor in loo rido hoosay u rideen. Inay nin dilayaanaan moodnay. Annaga dhan halkaasaan fadhna wax ku gadanayna, waa cararnay. Markaas kabacdi ayaan waxaan aragnay in wiil aday ku dhacda bahalka la yidhahdo ishag ardaya.
Waa garta. Marka dadka dilay wiilkan maxay ahaayeen?
Niman milatariya tuuta sitay ahaayeen oo mooto caadiya saaran oo laba. Xabaday ridaan, xabadihii hadday ridaan luuqaasay ka baxeen. Maalin walbana saasay noo galaan, maalin dhayli dhac ma taqaanid, dil ma taqaanid. Annaga jaadlaan nahay, jaadka naga dhacaan, 24 kabarada ay baaraan. Militariya nafta noo keenay, boolisaa nafta noo keenay, askari oo dhan nafta noo keenay, dhar cadaa nafta noo keentay. Nolol maahan waxaan, dawladna maahan, meel darna ka baxdee.
Ninka maanta la dilay mootow saaraay. Shalay waa la dilay, maalin ka horreysa waa la dilay, maalin walba waa la dilaa. Dowladdiina ma hayno, canshuur waa nagala qaadaa, waddooyinka ma leh. Marka ciidanka anaga may hubka noo wataan mase annagayna difaacayaan horta? Xasan Sheekh Maxamuud taasaan weydiiyaa, annaga may shacabka may nabadgelyada ka shaqeeyaan mase annagayna weeraraasina dilaan? Waxaan ka codsaynaa askarta waxdiis waa askarta dowladda waaye. Maalin walba kuwaasaa dadka xaysu kayna dhaamaa. Shalay siinay meeqa mootole ku dhimatay.
Xaqdaraa lagu dilay, waxaana dilay niman mataqaanaa mooto saaran oo askara ciidana, xaqdarayna ku dileen. Haa, xaqdaray ku dileen. Waxaa codsanaynaa in mataqaanaa xaqiisa loo soo dhiciyo, xaqiisa loo soo dhiciyo.
Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ku soo badanayay dilalka ay geysanayaan askarta ka tirsan ciidanka dowladda ay u geysanayaan bajaajleyda iyo sidoo kale dadka rayidka, iyadoona madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya ay dhowr mar sheegeen in la maxkamadeynayo oo dil toogasho lagu xukumayo qof kasta ama askari kasta oo qof shacaba ama cid kale dila. Waxaana ay noqonaysaa toddobaadkii labaad oo magaalada Muqdisho uu ka dhacayo fal dil ah oo askarta ciidanka dowladdu ay geysanayaan.
Okay guys, insha Allah ugu dambeyn waxaan idinka codsanayaa in walaalkay Sharmaarke ay u duceysaan. Maanta waa naga hooseeya, waa uu geeriyooday, gurigiisa saxdan ayuuna u hoyday. Waxba lagama qaban karo, waxaa laga qaban karaa keliya in askarigaasi cadaaladda la horkeeno. Marka usoo duceeya si qalbiyana uusoo duceeyno, Ilahay jannatus oo ka waraabiyo. Muuqaalka muuqaalkiisa noo balan.